Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, waxaad u diyaar garowdaan war wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga iman doona xarunta dhexe ee telefishinka caalamiga ee Somali Channel ee magaalada London. Qodobada warkeenna ugu doorgaroonna waxaa ka mid a qaar ka mid a xisbiyada siyaasadeed ee ka dhisan dalka Soomaaliya ayaa si weyn waxay uga hor yimaadeen dastuurka qabya qoraalka ah ee la doonayo in dhowaan laga ansixiyo qeybaha bulshada ee waddanka Soomaaliya. Asxaabta siyaasadeed oo sidoo kale ka dhisan Somaliland ayaa iyaguna waxa ay kulamo la leeyihiin taageerayaashooda qeybo kamid a gobolada hoostaga Somaliland. Magaalada Stockholm, caasimadda waddanka Swedenna, waxaa ka soconaya qabanqaabo aada u ballaaran kulan la doonayo in horaanta bisha May lagu qabto magaalada Stockholm ee waddanka Sweden. Magaalada Beledweynena waxaa la dhagax dhigay halkii lagu qarxiyey wasiirkii amniga, Allaha u naxariistay, iyo diblomaasiggii Soomaaliyeed ee waddanka Etoobiya u fadhiyey waddanka Soomaaliya, waa Cumar Xaashi iyo Laqanyo, oo markaasi la doonayo in waxyaabo lagu xasuusto halkaasi laga sameeyo. Mid ka mid a beelaha dega gobolka Caynna waxa ay ka hor yimaadeen xilka qaadistii mid ka mid a boqorada ka dhisan gobolka Cayn. Wararka caalamkana, daawadayaal, waxaa ka mid ah waddanka Suuriya oo nidaamka xabad joojinta la doonayo in laga hirgeliyo muddo dhowr toddobaadna oo halkaasi ka soconayo ayaa nin hubaysani waxa uu ku dilay meel waqooyiga ku taalla waddanka Suuriya saraakiil militari iyo kooxo kale oo hubaysan. Intaasi waa qodobadii warkeenna ugu doorka roonaa, balse inta aanan idiin soo gudbin warka oo fidsan, waxaad nala sugtaan qadar yar oo xayeysiisa inta aynu ka gaarayno qeybaha kale ee warka. Wararka aynu ka helayno caasimadda waddanka Soomaaliya ee Muqdisho waxa ay sheegayaan in qaar ka mid a xisbiyada siyaasadeed ee ka dhisan dalka Soomaaliya ay si weyn uga soo horjeesteen dastuurka qabyo qoraalka ah ee la doonayo in dhowaan la ansixiyo lagana hirgeliyo waddanka Soomaaliya. Nimco Maxamed Bashiir oo ka qayb gashay qeybahaasi kala duwan ee asxaabta ah ee ku shiray magaalada Muqdisho ayaa warbixintan halkaa inooga soo dirtay.
Qaar ka mida mas-uuliyiinta axsaabta siyaasadeed ee ka dhisan Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay ka soo saareen bayaan dhowr qodob ka kooban oo ay kaga hadlayaan xaaladaha siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrinta uu muranka culisi ka taagan yahay ee qabyo qoraalka dastuurka cusub ee dalka. Bayaankan ay soo saareen siyaasiyiintan ayaa sidoo kale lagu codsaday in ergada ka qaybgalaysa shirweynaha lagu wado in lagu qabto magaalada Muqdisho ay noqdaan kuwo ay soo xulaan dhaqanka iyo duubabka Soomaaliyeed oo lagu soo xulay shuruudo ayna ku dhan yihiin siyaasiyiinta, culimowdiinka, aqoon-yahanada, dhalinyarada, haweenka, qurba joogta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, si natiijada ka soo baxdaahi ay u noqoto mid wax ka bedesha xaaladda uu dalku marayo. Warmurtiyeedkan ay soo saareen asxaabta siyaasadeed ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in dastuurka cusub ee la doonayo in dhowaan la meel mariyo uu yahay mid aan ka turjumaynin danaha ummadda Soomaaliyeed, sidaasi daraaddeedna loo baahan yahay in bulshada Soomaaliyeed ay ka fiirsato meelmarinta waxa aysan dani ugu jirin.
Anu waxaan qabaa, anoo ka wakiila xisbiga Hiil Qaran, dadka Soomaalidu inay soo gaadheen marxalad ay gartaan xorriyadda maskaxdu qiimaha ay leedahay, ay gartaan nabadgelyadu qiimaha ay leedahay, ay gartaan afka bannaan ee xortiihi qiimaha uu leeyahay. Marka dambena ay ka dhaadhacdo, ay fahmaan ummad waxaa lagu dhisaa inay tahay dadka oo oggolaada inay wada doodaan, inay arrimaha waddankooga yaalla ay ka soo jeediyaan wixii ra'yi ay ka qabaan. Maanta qarankii Soomaaliyeed waxaa hor yaalla waddo cusub oo ujeeddadeedu ay tahay in lagaga gudbo kumeelgaarkii, lagaga gudbo oo aynu u gudubno meel ka khayr badan oo waarta, ee aan ahayn wax kolba laga gudbo aan ahayn, ee waarta, oo dowladnimadii ummadda Soomaalida, hogaannimadii ummadda Soomaalida, qarankii ummadda Soomaalida, isjacaylkii ummadda Soomaalida in dib loo soo nooleeyo. Wakhtigeedii iyo salaadeedii ayaa timid, taasaynu maanta markhaati ka nahay. Marka annaka waxay nala tahay, annagoo Hiil Qaranna iyo walaalaha aanu isbahaysanay oo iyaguna hadli doona, Arrinta ina hor taalla ee isbeddelka iyo waxa loo soo dhigay, waddada loo maraya lasoo dhigay waa bilow.
Waxa wax ugu fiican oo ay dimuqraadiyadduna ka bilaabato, nabadduna ka bilaabato, horumarkuna uu ka bilaabo, waxay tahay dadka dareenkiisa in laga jawaabo, waxa ay diidan yihiin oo laga leexdo, waxa ay doonayaan oo maxaana loo horseedo ama la fududeeyo. Bayaanka soo socdaa intaasuu ku midaysa ku salaysan yahay. Walaalaha iyo ururada bulshada, dhalinyarada iyo haween kale iyo xisbiyada siyaasadeed iyo forumskana intaas ayay ku midoobeen.
F Qabyo qoraalka dastuurka ee la doonayo in la meel mariyo ma ahan mid ka turjumaya rabitaanka shacabka Soomaaliyeed, loomana marin waddo sax ah samayntiisii iyo meelmarintiisaba. Ogolaanshihiisana wuxuu Soomaaliya u horseedi karaa dhibaato hor leh. Sidaas daraaddeed, waxaan soo jeedinaynaa in dib loo dhigo inta ay ka suuro gelayso in la sameeyo dastuur dadka Soomaaliyeed qaybihiisa kala gedisan ay kaalin mugla ku yeelanayaan, lana gaarayo suurtagalnimada in afti qaran loo qaado, referendum.
Hadalka ka soo baxay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa imaanaya xilli lagu wado bisha Agost ee sanadkan in gudaha magaalada Muqdisho lagu qabto shirweyne, kaasi oo lagu dhisi doono dowlad Soomaaliyeed oo dhammaystiran. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Beledweynena waxa ay sheegayaan in la dhagax dhigay xarun la doonayo in lagu xasuusto wasiirkii amniga ee dalka Soomaaliya Cumar Xaashi, Allah u naxariiste, iyo Laqanyo oo isagu ahaa diblomaasi sare oo u fadhiyey dowladda kumeel gaarka ah magaalada Addis Ababa iyo weliba uga wakiilka ahaa Midowda Africa. Haddaba warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Beledweyne ka soo diray Cismaan Aadan Carays.
Maamulka gobolka Hiiraan ee dhagaxdhigani ku weelinayeen qaar ka tirsan mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey guddoomiyaha degmada Beledweyne Sheekh Cismaan Barre Maxamed oo ugu tacsiyey shacabka reer Hiiraan 18-kii Juun qarcii ka dhacay Hotel Madiina ee magaalada Beledweyne, kaasoo ay ku geeriyoodeen dad iyaga lagu qiyaasay ilaa iyo 70 qof uu ku jiray wasiirkii amniga qaranka dowladda kumeel gaarka ah Cumar Xaashi Aadan, safiirkii dowladda Soomaaliya u fadhin jiray dalkaasi Itoobiya Cabdikariim Faarax Laqanyo. Goobta dhagaxdhigani ayaa waxaa ku sugnaa qaar ka tirsan raggii ka badbaaday uu ka mid ahaa Axmed Injo, isagaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan ee xilligan, iyo guddoomiyihii hore gobolka Hiiraan Yuusuf Amagar Yuusuf Dabageed.
Tacsiinina mar kale dhibaatadii halkaa ku gaartay oo masiibada ahayd. Anuu maalintaas waan joogay, laakiin magaaladan joogay. Dhib fara badan baa ka dhacay. Dadkii mas-uuliyiinta ama qiimaha badnaa ee reer Hiiraan ayaa ku baaba'ay meeshaan. In muddo ah reer Hiiraan waxay ku taagnahay murugo gaar ah. Marka waxaan doonaynaa maanta halkan reer Hiiraan iyo maamulkii ku dhan inaan muxuu ahay baroor diiq noqoto oo dhagaxan u ahaada dhagaxii ugu horreeyey ee loo dhigay dadkaasi masiibada ay ku dhacday. Marka reer Hiiraan kale waxaan ugu baaqaynaa masiibadaasoo kale inay dhicin oo ay dhibaatada ka hor tagaan oo iska kaashadaan, maadaama dadkoodii qiimaha lagu baabiyey halkaan. Marka intaasaan ku daray aniga, waa mahadsantihiin.
Waxay noo noqonaysaa marka meeshan waxaan ka samayn doonaa inay her iyo habeen nal yeelato. 18-ka Juun meel mugdiyada mugdi uu soo maray, mugdigaasi inaysan meeshaan mugdi ahaanin ayaan ugu talagalnay. Waxaa ka samaysmi doona ii sheeg layrar badan meeshaan.
Xafladda dhagaxdhigani markii ay soo gabagabowday kadib ayaa mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan waxay socdaal dhinaca lug ah ay ku gaareen dhanka galbeed ee magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Howlwadaag, halkaasoo ay ku sugan yihiin ciidamo aad u fara badan oo taabacsan dowladda kumeel gaarka, sida uu sheegay taliyaha ciidamadaasi oo halkaasi lagu booqday. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan dhanka amniga Axmed Inji ayaa ka hadlay, wuxuuna aada ugu mahad celiyey tallaabada ay qaadeen shacabka reer Hiiraan, gaar ahaan ciidamada uu sheegay in markaas ay dadaal badan sameeyeen, isagoo aada ugu mahad celiyey ciidamada. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Qaybtiisa galbeed aan soo booqanno, waxaana booqan doonaa keligiin maana, dhammaan ciidamada meel kasta oo joogaan waan soo booqanayna. Maxaa yeelay haddaanan ciidamada lasoo booqan, aanan loo tegin, kalsooni ma jirayso. Kalsoonida maxay tahay? Dad shaksiyaad oo colaad soo qabaa ma jiro, laakiin in ciidamadii la dhex galo, laisu soo dhaweeyo, sharafteenna ku jirto, walaalnimadeenna ku jirto, danteenna gudaha ku jirto. Maxaa yeelay askariga maanta basaan qor ugu duuman yahay, waxaa laga yaaba roobkaasaa ku da-aayo, xaquuqdiisana ma haysto. Inaan marka ka baxno oon askari nin meel ugu xiran aysan dhicin. Haddii oo ani maanta oon koox meel ku xirto oo mid kale kooxa ku xirto oo mid kale kooxa ku xirto, xaquuqdiina kulmayso.
Adiga markaa sharaf waxay askarta ugu jirtaa in maamul midaysan la helo, dad midaysan la helo, markaasaa xaquuqdii askartan la heli karaa, sharaftii gobolkana ay soo bixi kartaa. Walaalayaal, marka maanta hadafkanaga wuxuu yahay dadku reer Hiiraan inay isdhex galaan.
Tallaabadan ayaa noqonaysa tii ugu horreyso maamulka gobolka Hiiraan ay qaadaan tan iyo markii lasoo magacaabay ay ku gaaraan ciidama fariisimada ciidamada ay ku kala leeyihiin dhanka galbeedka iyo dhanka bari ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, waxaa ka da-ay roob aada u lixaad leh, islamarkaana khasaarooyin kala duwan ka geystay magaalada, sida uu kusoo waramayo wariyaha Somali Channel Maxamed Faarax Coomade, oo isagu markaasi eegayay balqaabka roobabkaasi saameynta ugu yeeshay dadka ku dhaqan magaalada Hargeysa.
Iyadoo uu maalmihii u dambeeyey ka da'ayey magaalada Hargeysa roobab aada u lixaad badan, ayaa roobkii xalay ka da'ay magaalada Hargeysa oo watay dabaylo waxa uu khasaare kala gedisan u geystay qaybo ka mid a magaalada, waxaana roobkan oo soo rogay daadad aada u xoog badan uu gooyey qaar ka mid ah waddooyinka waaweyn ee magaalada Hargeysa, halka uu dhismayaal doorana saqafkii ka qaaday. Waxaana laga cabsi qabaa haddii roobab noocan oo kale ahi ay marlabaad ku soo noqdaan magaalada ay khasaaruhu intaasi ka sii badan karo. Guddoomiyaha degmada Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa, Khadar Cabdi Yuusuf, ayaa ka warbixinaya khasaaraha kala gedisan ee uu roobabkan xalay ka da'ay magaalada Hargeysa ay u geysteen xaafadaha. Roobkan u dambeeyey ee xalay ka da'ay magaalada Hargeysa ayaa buuxiyey dhaamka ama balliga Daami ee ku yaala bartamaha magaalada Hargeysa, waxaana xaafadaha ku dhow dhow balliga Daami ay cabsi aad u weyn ka qabaan in haddii roobab kale ay yimaadaan ay suurtagal noqon karto in balligaasi uu fataho, islamarkaana uu khasaare u geysto xaafadaha ku dhow dhow. Dadka ku dhaqan aagga balliga Daami ayaa ka warbixinaya dareenkooda ku aadan cabsida ay ka qabaan balligaasi.
Si kastaba ha ahaatee, waa roobabkii ugu xoogga weynaa ee ka da'a magaalada Hargeysa muddooyinkii u dambeeyey, kuwaasi oo watay baraf iyo sidoo kale dabaylo khasaarana u geystay waddooyinka waaweyn ee muhiimka iskuna xidha magaalada qaybaheeda kala gedisan, kuwaasi oo haddii aanan si deg dega wax looga qaban saameyn ku yeelan karaa isu socodka dadweynaha ee magaalada. Maxamed Faarax Coomaade, telefishinka caalamiga Somali Channel, Hargeysa.
Magaalada Stockholm ee waddanka Sweden waxaa ka soconaya qabanqaabo aada u ballaaran oo la doonayo in lagu qabto shirweyne caalami ah oo ka furmi doona halkaasi. Shirkaasi ayaa waxaa kasoo qeyb geli doona aqoon-yahano iyo siyaasiyiin ka kala yimid daafaha caalamka, waxaana shirkaasi uu bilaabmi doonaa 12-ka bisha May, waa bisha soo socota, sida uu warkan ku eegayo wariyaha inooga soo warama wadamada Skandinafiyanka, Bashiir Salaad Ugaas, oo ku sugan magaalada Stockholm, caasimadda waddanka Sweden.
Shirweynahani oo ah mid aada u ballaaran ayaa la qorsheynayaa inuu ka furmo magaalada Stockholm ee caasimadda u ah waddankani Sweden, taariikhdu marka ay tahay 12-ka bisha May ee sanada aynu ku jirno. Shirkan oo loogu magac daray Golaha Midnimada Qaranka Soomaaliyeed ayaa lagu wadaa inay kasoo qayb galaan ergooyin ka kala imaan doona shanta qaaradood ee adduunka, kuwaasi oo isugu jira siyaasiyiin, aqoon-yahano, culimaa udiin iyo weliba qeybaha bulshada. Shirkan oo ay gogashiisa dhigeen xubno si aada ugu lug leh siyaasadda guud ee waddanka Soomaaliya ayaa sheegay in dadka kasoo qaybgeli doona shirka loo diyaariyey howl qaadi kara ku dhowaad dhowr boqol, kaasi oo ku yaala Kista Tensta Tower oo ah xarun halbowla u ah magaalada Stockholm ee caasimada waddankani. Haddaba si aan warbixin dheeraada uga helno shirkani dhici doona iyo waxyaabaha uu ku salaysan yahay ayaa waxaa arrinkaasi iiga waramay Cabdirasaaq Xaaji Xasan oo ka mid ah qabanqaabayaasha shirka, xilli uu igu waramayay isla xarunta uu ka dhici doono shirkan furmi doona bisha May ee fooda inagu soo haysa.
Runtii shirkani wuxuu daba taagan yahay shir hore u dhacay sanadkii hore oo kale. Marka waxaana nagu kalifay hadda inaan shirkan aan qabanno colaadda raagtay, dhibaatada ka taagan waddankeenna, nin kastoo damiir lena uusan fiirsan karin intaa in ka badan inay dhibaatada lagu jiro. Marka sidaa darteeda ayaa waxaa dhacday rag badan oo aqoon-yahano ah, culamaa udiin leh, dibadda iyo gudaha waddankaba leh, in aanu wada tashanay oo aanu niri: "Niman yahow, sidee wax la yeelaa? Waddankii waad aragtaan xaaladdu kusii socdo." Marka waxaa noo soo baxay in gogol la fidiyo. Gogoshaasna marka hore aan haddaan nahay reer Sweden la yidhi: "Adinka qaata gogashii, gogashii fidiya." Magacana wuxuu ku yimid sida ay kuu muuqataba uu yahay Golaha Midnimada Qaranka Soomaaliyeed. Yacni xisbi ma aha, urur ma aha, SS xisbi iyo waxaas dhan waa laga daalay. Marka golo waxaan ugu bixinay in wax allaala wixii mabda ah ee mideyn kara horta Soomaalida inay taas ka wada ay falanqeeyaan, ay ka wada hadlaan, waxa isu keeni kara ay tahay in waxay isku waafaqsan yihiin ay ka wada doodaanoo wax allaala wixii khilaaf ah ay meel iska dhigaan. Marka taasaa nagu kaliftay inaan ergooyinkaasoo dhan u yeerno. Insha Allah waxaanu Ilaahay idinkii ka rajaynaynaa in wax wanaagsan ay ka soo bixi doonaan.
Waa tahay. Ergooyinka aad ku casuunteen halkee ugu badan ayay ka imaanayaan? Yaadse ka xusi kartaan oo kasoo qaybgalaya shirka?
Runtii meelal badan baa laga imaan hayaa. Waxaa laga imaan hayaa shanta qaaradood oo adduunka ah, yani Africa hadday ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd America, hadday ahaan lahayd Australia, hadday ahaan lahayd UK, hadday ahaan lahayd Yurub. Runtii meelal badan baa laga imaan hayaa, yani meel kastaa laga imaan hayaa sida annaga hadda aan hayno ama liistada aan hayno. Runtii meeshaan saddex tiir ayaa aasaas inoo ah annaga. Waxaa marka ugu horeysa waxaa noo aasaas ah wax allaala wixii aan isku khilaafsannahay inaan meel iska dhigno, wax allaala waxaan isku waafaqsannahayna inaan wax ku qabsano. Su-aasha ugu horeysa la isweydiin karaa waxay tahay, maalan su-aal haddaan ku weydiiyo ku idhaahdo, hawiyadaadu maxay tahay? Yani ID-gaaga muxuu yahay?
Maxaad igu jawaabaysaa Soomaali haddaad tahay? Waxaad igu jawaabaysaa Muslim baana. Miyaan isku khilaafsanna? Jawaabtu waa maya. Nin kasta oo Soomaaliya maanta haddaad tiraahda maxaa tahay, Muslim miyaad tahay mase ma tihid, Muslim baan ahay buu ku leeyahay. Waa kow. Tan xigtaa haddaad tidhaahdid taasna haddee inaan Muslim nahayna, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa qur-aankiisa inoogu sheegay oo yacni Nebi Ibraahim markuu ka hadlahayay ayuu yidhi huwa samaakum muslimiin. Yacni taas wax dood ka taaganna ma laha, nin diidayana ma laha inaan muslimiin nahay, waana ogolnahay. Tan xigta inay tahay astaan ma leedahay, astaan lagugu aqoonsado ma leedahay? Haa wey jawaabteedu, oo astaanteedu waa Soomaali. Nin diidi karana ma laha, nin dhihi kara Soomaali miihi ma laha. Nin kasta oo Soomaali ah soomaalinimadiisa ogol ayaanu rabnaa. Taasna waxaa daliil u ah Suurat Alxujuraat. Ilaahay ayaa wuxuu ku leeyahay inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila. Shucuuban macnaheeda maxay tahay? Astaan baad leedahay, yacni kana waa Carabi, kan waa Sacuudi, kan waa Amreeki, kan waa Falastiini, kan waa Soomaali, kan waa ciddaas. Litacaarafu. In marka astaanta aan leeyahay, aqoonsiga ligu leeyahay aan leeyahay maxay tahay wey? Aqoonsigaas tacaarufka ah waa Soomaali, inay tahay astaanteeda waa Soomaali.
Bashiir Salaad Ugaas, TV-ga caalamiga Somali Channel, waddanka Sweden.
Dood cilmiyeed ku saabsan heerka waxbarasho ee gobolka Awdal ayna soo qabanqaabisay dalladda ama midooda lagu magacaabo Asaaso ayaa lagu qabtay magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal. Cabdifataax Axmed ayaa warkan ka soo diray magaalada Boorame.
Hoolka weyn ee jaamacadda Eelo University ee magaalada Boorama waxaa habeennimadii xalay lagu qabtay dood cilmiyeed ku saabsanaa heerarka waxbarasho ee gobolka Awdal. Waxaana doodan qabtay ururka magaciisa loo soo gaabiyey Asoosa, oo ay aasaaseen ardayda wax ka barata jaamacadaha Camuud iyo Eelo iyo iskuullada sare ee magaaladan Boorama. Ururkan oo u taagan wax ka qabashada baahiyaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan dhanka cilmiga. Doodan waxaa lagu falanqeeyey heerarkii kala duwanaa ee dhanka waxbarasho ee gobolkan Awdal, oo ah gobol ku caan ah cilmiga iyo nabadda, taasoo ardaydan ku midoobay ururka Asoosa ay sheegeen in muddooyinkii ugu dambeeya dhanka cilmiga gobolkan uu hoos u dhacay, islamarkaana doodan ay ku falanqaynayaan sababaha keenay in dhanka cilmiga ee gobolkan hoos u dhac ku yimaado. Waxaa ugu horeyn madashan ka hadlay Mustafe Maxamuud Xasan oo ah guddoomiyaha ururkan Asoosa, waxa uuna ka waramay xilligii la aasaasay ururkan iyo waxqabadkiisa.
Ururkani waa urur dhallinyaro, waxaana aasaasay dhallinyar ka kooban labada jaamacadood iyo iskuullada sekondariyada. Waxaana la aasaasay sanadkii hore bishii sagaalaad 28-keedii. Ujeedooyinka purpose-ka loo aasaasay haddii aan ka hadalno waa inta halkaa ku qoran. Waxaanu ka hadalnaa sidii wax loo waxbarashada kor loogu qaadi lahaa oo ta koowaada, sidii gobolka aynu hal ku hiigsan jiray oo ku hiigsan jiray aynu kor ugu sii qaadi lahayn. Waxaa kaloon u aasaasnay adapti drugska dhallinyarteenna oo iminka waayadan dambe oo kusoo badanayo drugska iyo mukhaadaraadka, sidaynu uga wacyigelin lahayn. Iyo ta labaad, ta saddexaad oo ah ka wacyigelinta cudurka dilaaga ah ee HIV AIDSka iyo inaanu ka hortagno FGM-ka waxa loo yaqaano ama gudniinka fircooniga ah. Waxaanu nahay dad cusub oo saaxadda ku cusub, maanaan soo gelin meesha mar hore, laakiin iminka ayaan saaxadda soo gallay. Saaxadda saan ku soo gallay waxaanu qabanay barnaamijkii sanitationka, waanu kala qayb qaadanay bulshada reer Awdal, garabna waanu ku siinay.
Sidoo kale qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaashii madashan dood cilmiyeedka ku saabsanaa heerarka waxbarasho ee gobolkan ayaa iyaguna waxay fikradahooda ka dhiibteen xaaladda waxbarasho ee gobolkan iyo sababaha kor loogu qaadi karo.
Anagu aragnay ka Asoosa ahaan waxbarashada gobolka Awdal oo hoos u dhac ku yimiday. Waxaa isla qaadanay inaan research samayno, analysis samayno oo soo baadhno halkii dhibaatadu ka timiday, ma ardayda, ma macallimiinta, mise waa wasaaradda waxbarashada.
Nambar 2, waxaa ka mid ah inay waxbarashadu hoos u dhacdana waxyaabaha criticize kara ama lagu dhaleecay waxbarashada waxa hoos u dhacayso waxaa ka mid noqon kara macalinka oonan sameyn M&E, oo ah monitoring and evaluation ku sameynaya ardaygii. Sababuu ardaygu ku sameynaya macalinka waxaa ka mid ah macalinka ma sameynayo layli. Hadduu diro layliguu diray, isagoo beri wuxuu eegayaa uun inuu moogta layligan soo kasoo shaqeeyo uu saxayaa, laakiin isma weydiinayo inuu bal layligan weydiiyo macalinka ardayga. Wax laga yaabaa iminka copy and paste baa ayaa iska jirta.
Imtixaanada Somaliland qaaday GCE-da, anu macallin physics dhigaan, mathskuna waa majorkayga jaamacaddan kaga soo baxay. Waxa weeye chemistryga laftiisa waa dhigaa, biology waan keena marana. Waxaan tusaale gaar siinaya, waan baaraa website iyo internetada, aad baan ula socdaa.
College ku yaala New York oo New York City College la dhahdo ayaa imtixaankay qaadeen 2008, wallaahi alcadiim haddaan been sheegayo qandhufta iga igirto, oo sidiisii imtixaankay u qaadeen 2008 ayaa ardadeedii 2009 laga qaaday. Xataa meeshii John ahayd unbaa Axmed looga dhigay. Imtixaanka noocaasa syllabuskooda haddaan soo qaado, waan soo qaado college, waan soo saaray syllabuskiisa, gacantan ku hayaa, haddii ciddaa u baahan anaa tusaya, iyo syllabuskeenina waa isku eegay, 70%, 60% ayay isaga mid yihiin.
Guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Awdal, Axmed Cigariiraash, oo gebagabadii madashan dood cilmiyeedka ahaa hadale ka jeediyey, ayaa waxa uu la dardaarmay bulshada qaybaheeda kala duwan, gaar ahaan ardayda wax ka barata jaamacadaha kala duwan iyo iskuullada sare ee Boorama.
Labada maamule ayaa odhan jiray, "Hebelow, hee, nin baa iga soo bedeshay, dee fadhiisi," ayaa jiri jirta buuxday dafay. Waxaa alla wixii cagtaan maray bedel aan soo maray waxbarashada oo meel tegi karaa ma jiro, gobolka gudihiisa iyo dibaddiisa midnaba. Dad dibadda laga soo bedelay oo aanan halkaas soo marin oo isku dhigan karaa ma jiro.
Si kastaba ha haatee, dood cilmiyeedkan ku saabsan heerarka waxbarasho ee gobolka Awdal iyo sidii kor loogu qaadi lahaa waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey oo noociisa ah oo ay soo qabanqaabiyaan ardayda ku midoobay ururka Asosa, waxaana ka soo baxay waxyaabo badan oo faa'iido u ah sidii dhanka cilmiga gobolkan kor loogu qaadi lahaa. Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Hoggaanka sare ee urur siyaasadeedka Gurmud oo ka mid ah asxaabta siyaasadeed ee ka dhisan Somaliland ayaa lagu soo waramayaa in uu markii ugu horeysay kulan la qaatay taageerayaashiisa ku sugan gobolka Togdheer, waxaana kulankani uu yahay tan iyo markii la kala miiray ama la kala saaray asxaabta siyaasadeed oo uu xisbiga ama urur siyaasadeedka Gurmud uu kulan ku qabto magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer. Warkan waxaa soo diray wariyaha Somali Channel Maxamed Cawad Maxamed oo kulankaasi ka qayb galay.
Hoggaanka sare urur siyaasadeedka Gurmud oo ka mid ah ururadii ay dhowaan guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda ee Somaliland ay shaaciyeen inay hadheen ayaa kulan ballaaran oo lagaga arrinsanayo aayaha iyo weliba wadatashi ku saabsan aayaha mustaqbal ee urur siyaasadeedka Gurmud ku qabtay magaalada Burco, taasoo ay kasoo qayb galeen hoggaanka sare ee ururkan iyo taageerayaal aad u tiro badan. Waxaana ugu horreynbaa kulankani oo ajandayaashiisu ahaa sidii ay madaxda urur siyaasadeedka Gurmud uga xog warrami lahaayeen taageerayaashooda gobolka Togdheer marxaladihii ugu dambeeyey ee ururku marayey iyo nidaamkii ay sheegeen sida cadaalad darrada in loogu reebay. Ugu horreynba halkaasi kala hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Gurmud Nuur Faarax Xirsi, kaasi oo ku dheeraaday marxaladihii ay dimuqraadiyaddu ku dhehneyd ee aasaaska ururkani uu soo maray, isagoo dhinaca kalena cadaalad darro ku tilmaamay go'aankii ay dhowaan soo saareen guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda ee Somaliland. Waxaanu dhinaca kale guddoomiyuhu ku baaqay in guddi loo saaro arrinkani si loo ogaado xaqiiqada dhabta ah iyo tallaabadii ay qaadeen guddidaasi, isagoo dhinaca kalena sheegay inaanay ku degdegi doonin urur ahaan go'aanka rasmiga ay ka qaadan doonaan guddiga diiwaangelintu go'aamadii ay soo saareen iyo weliba aayaha mustaqbal ee urur siyaasadeedka Gurmad.
Aanu ku noqonno dhammaan gobollada haddii aanu nahay hogaankii Gurmad oo aanu dib ugu noqonno taageerayaasheeda. Sababta aanu taageerayaasheeda dib ugu noqonaynaana waxa weeyaan laba arrimood: inaanu u warranno oo xog warran dhaba siino, iyo in aanu talo waxa ay ku talinayaan ay xaaladda kaga talinayaan aanu ka dhegaysanno. Dabadeetana sidaa uu ururku go'aan siyaasi ah oo xoog leh oo miisaan la ku qaato haddii alla ka dhigo. Waxaanu waqti badan iyo hawl badan ku bixin doonaa inaanu dib ugu noqonno annagoo la tashanayna una warramayna dadkana taageersan ee waddanka oo dhan ku nool, insha Allah, gobolladoo dhan, insha Allah. Taasi taa weeyaan. Waxaanu qabnaa ururka Gurmad, sidii ay idinba sheegteen, shuruudaha lagu baxayo ama lagu baasayo ama lagu dhacaya waxaan shuruudo cadcad oo xeer 14 uu qaxayo ama uu qorayo. Shardiga ugu horreeya wuxuu ahaa in gobol kasta oo lixda gobol ka mid ah aad ka furato xafiis shaqaynaya. Gurmad ma ka furatay xafiisyada lixda gobolba? Ma ka furtay? Ummadda Somaliland markhaati ma ka tahay arrintaa ee gobol kasta joogtaa? Shardiga labaad wuxuu ahaa in gobol kasta aad keento 1000 qof oo kaadh leh oo register garaysan oo diiwaan gashan oo ay guddigu haystaan oo ay noo saxeexeen, naga qaateen koobiyadoodiina waan haysano.
Shardiga saddexaadna wuxuu ahaa in 1000 qof ugu yaraan gobol kasta laga tiriyo, marka laga reebo gobolka Sool oo laga reebay 300 qof. Shan gobol oo min 1000 qof laga tiriyo ugu yaraan iyo gobolka Sool oo 300 qof laga tiriyo. Kuwaasna waxaanu samaynay oo Gurmad ay ku guulaysatay oo urur kula xoogha aanu jirin. Haddii cadaalad la doonayo oo si fiican wax loo tilmaamayo, shanta gobol ama lixda gobolba dadkii la tirinayay dheeraad ayay Gurmad keento, markhaati bay leedahay.
Dhinaca kalena waxaa iyaguna kulankani ka hadlay qaar ka tirsan garabada dhalinyarada iyo haweenka ee urur siyaasadeedka Gurmad, kuwaasi oo dhammaantoodba cambaareeyey nidaamkii ay guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda ee Somaliland ay dhowaan u kala saareen ururadii ku tartamayey inay u gudbaan doorashada golaha deegaanka ee Somaliland.
Waxaan leenahay hadalka halkan afkaan ka leenahay uurkuu nagaga jiraa, ummadda Somalilandna waa ogtahay in Gurmad soo baxay. Iminkana haddii la leeyahay Gurmad mudaharaad buu samaynayaa, waxaa weeye mudaharaadku baa wax jira.
Dhalinyarada waxaanu leenahay xisbiga Gurmud ee ahaa xisbigu cadcadda, ee ahaa xisbigu ugu lambarkowga ahaa ee cadaalad xumada halka kaga dhacday ee guddida diiwaangelinta cadaalad xumo uu geystay, taasoo ah wax maankayga iyo maskaxdayda iyo bini'aadanka maskaxdooda aan galahayn.
Ugu dambeyntiina kulankani ballaadhan ay mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Gurmad ku qabteen magaalada Burco ayaa isagoo hordhac u ah kulamo ballaadhan oo la filayo in madaxda urur siyaasadeedkan Gurmad ay ku mari doonaan gobolada Somaliland, islamarkaana ay kulamo wadatashi ku aadan mustaqbalka ururkani ay kala yeelan doonaan. Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.
Magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa waxaa lagu qabtay kulan ballaaran oo lagu falanqeynayay sidii looga hortegi lahaa gudniinka firfircooniga ah, waxaana soo qaban qaabisay hay-adda Candle Life oo xarun ku leh halkaasi, sida uu kusoo waramayo wariyaha Somali Channel ee ku sugan gobolka Sanaag, waa Cabdinaasir Khaalid Saciid.
Kulan ballaadhan oo lagu falanqanayay barnaamij wacyigelinood oo dhinaca gudniinka fircooniga iyo tacadiyaadka ka dhanka haweenku labadii sannadood ee ugu dambeysay ka waday hay-adda maxalliga ee Candlelight gobolka Sanaag ayaa maanta ku qabsoomay hoolka shirarka ee hay-adda Candlelight ee magaalada Ceerigaabo. Kulankan ay ka soo qayb galeen madaxa hay-adda Candlelight u qaabilsan dhinaca FGM-ka, mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda Candlelight iyo ardayda dugsiyada Imaamu Shaafici iyo dugsiga hoose dhexe ee Surud. Waxaana kulankan oo inta badan diiradda lagu saareeyey sidii bulshada looga wacyigelin lahaa gudniinka fircooniga iyo doorka ay ka qayb qaadan karaan ardayda wax ka barta dugsiyada Imaamu Shaafici iyo dugsiga Surud ee magaalada Ceerigaabo. Waxa ugu horreynba kulankani ka hadashay Mune Cismaan Faarax oo ah madaxa hay-adda Candlelight u qaabilsan dhinaca FGM-ka ayaa ku dheeraatay waxqabadka hay-adda Candlelight, waxaana ay sheegtay inay inta badan ka qabato dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, deegaanka iyo wacyigelinta dhinaca gudniinka fircooniga. Waxaana ay sheegtay inay muddooyinkii u dambeysay barnaamijkan wacyigelineed ka wadeen deegaano ka tirsan degmada Ceerigaabo ay ka mid yihiin Maydh, Xiis, Jiidali, Dib Qarax, Yufle iyo deegaano kale oo ku hareeraysan degmada Ceerigaabo.
Barnaamijkan aan maanta halkaas ugu nimid waxa weeyaan dood ku salaysan qaybta gudniinka fircooniga. Marka waxaan doonaynaa insha Allah in barnaamijkaasi aan anagoo Candlelight, hay'adda Candlelight la yiraahdo qaybtan Ceerigaabo joogta, insha Allah waxaan rajeynaynaa in ardayda ee ka kala socota iskuulka Shaafici Secondary School iyo Surud Primary School, insha Allah doodaas oo ardaydan aan hadda ka hor tababar aanu siinay muddo laga soo wareegay hadda tan 2 bilood. Insha Allah biiriskaas waxaan jeclaan lahay maanta inaan doodaasi aan isweydaarsan annaga iyo shaqaalaha hay'adda Candlelight. Marka waxaan jeclaan lahayn in ardaydana insha Allah si furan ay noogala qayb qaataan barnaamijka. Barnaamijkaas insha Allah noo ku ekaan doono maanta. Marka waxaan jeclaan lahayn inuu si wanaagsan nagu aada uga qayb qaadataan. Waan idinku soo dhaweynaa, waad mahadsantihiin waqtiina qaaliga aad siiseen.
Barnaamijkan wacyigelineed oo diiradda lagu saarayey sidii looga hortegi lahaa gudniinka fircooniga, islamarkaana ay daadiinaysay Ikraan Yuusuf Maxamed oo ka mid ah shaqaalaha hay-adda Candlelight ayaa su'aalo dhowra madashaasi ku soo bandhigay, kuwaasi oo ardaydii aqoonsi wadaarsigani ka faa'iidaysanaysay ay inta badan ku falanqeeyeen sidii looga hortegi lahaa gudniinka fircooniga, doorka ay ka qabto shareecada Islaamka, sidii bulshada looga wacyigelin lahaa gudniinka fircooniga. Waxaana ay sidoo kale falanqayntoodu ku dheeraadeen, inta badanna ay diiradda ku saarayeen doorka wacyigelineed ee ay ka qayb qaadan karaan ardayda wax ka barta dugsiyada Imaamu Shaafici iyo dugsiga hoose dhexe ee Surud oo ku yaala magaalada Ceerigaabo.
Waxaana gabagabadii mas'uuliyiinta iyo howlwadeennada iyo saraakiisha ka socday dhinaca FGM-ka hay'adda Candlelight iyo ardayda ka qayb qaadanaysa falanqaynta maanta inta badan lagu lafagurayay sidii looga hortegi lahaa gudniinka fircooniga ay baaq adag si wada jira ugu direen guud ahaanba hooyooyinka iyo gebi ahaanba shacbi weynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan sidii uga hortegi lahaayeen barnaamijkan gudniinka fircooniga ah.
U marinaynaa horta cid kasta, cid gaara looma soo dejin inay waxan wax ka qabato, laakiinse marka dadku ay daawadaan waxyaabahan dhibaatadiisa iyo faa'iida darrada uu dadka u leeyahay iyo diinta waxay ka qabto, in cid kasta halkaa ay ka bilowdo sidii ay uga wacyigelin lahayd oo ay u sheegi lahayd waxan wuxuu yahay baan dadka u marinaya media, isla markaana ay iska joojiyaan dadkan haddeer dumarka oo kale, iyaga badanaa waxaan hablaa kula kaca, inay iyaguna hablaha ka joojiyaan waxan, laannahu iyaga lala doonaya wanaag inay magaranaysaa meel ka soo muuqdaan.
Marka waxaan odhan lahaa, maan kula talin lahaa, waad aragtaan dhibaatada uu leeyahay sidaan soo sheegnay ama ardayda dhammaan ay soo wada sharaxeen. Waxaan odhan lahaa iska daaya, ha ku dhaqmina, ha ku degdegina. Marka wadaadada kala tashta kuna bedesha gudniinka sunnaha ah. Isla markaana waxaan odhan lahaa intii dee samaysay ama samayn islahayd samee, intii samaysayna ka toobadkeen, Ilahay uu ka aqbalaya, intii aan samayna ka joogso oo gudniinka sunnaha ku bedelo.
Inay iska daayaan caadatan, maxaa yeelay caado xun weeyaan. Waxay caado xun ku tahay diinteena Islaamku, waxaana ogolaynin waa wax xun. Maxaa diinteena Islaamku waa diinta diin maslaxa ah. Qof walba wixii wanaaga uunbay faraysaa, xumaan oo dhanna way naga reebsaa. Marka maadaama aynu dad muslima nahay, khaasatan dadka Soomaalidu ay yihiin dad 100% muslina, waxaan leeyahay iska daaya caadatan, ha ku cadaab mudaninaya. Inta dadka intii samaysana waxaan leeyahay ka toobad keena, Ilaahayna ha idinka aqbalo. Inta aan ku tala jirta inay samaysana waxaan leeyahay ka joogsada, Ilaahayna ha idinka joojiyo.
Bahalkii dadweynaha ugu baaqi lahaa, ku odhan lahaa iska daaya bahashan, caadadana waa caado xun. Waxaana inoo keenay ninkii gaalka ahaa oo la dagaalamayay gabdhaha muslimiinta ah oo dabar goynaya. Balse laakiinse haddar waxaan uga baaqayaa hooyooyinka, waalidiinta, dadka ku sameeya dhaqankan inay iska daayaan, gabdhahana looga taxadiro dhaqankan. Hooyooyinka aad iyo aad anigu uga digaya inay ka daayaan gabdhaha, waayo wuxuu soo u keenaya dhibaatooyin badan oo aada u xun.
Gabagabadii kulanka lagu falanqanayay sidii looga hortegi lahaa gudniinka fircooniga oo ay soo qabanqaabisay hay'adda muxalliga ee Candlelight, madashaasi ka hadlay Sheekh Axmed Maxamed Maxamuud Jabiye ayaa ku dheeraaday dhibaatada uu leeyahay gudniinka fircooniga iyo doorka ay ka qabto shareecada Islaamka. Waxaana uga digay guud ahaanba bulshaweynta Soomaaliyeed inay inta badan iska dhowraan dhinaca gudniinka fircooniga. Maaha tan iyo markii ugu horreysay hay'adda muxalliga ee Candlelight ay qabato kulan ballaadhan oo inta badan lagu falanqaynayo gudniinka fircooniga, waxaana hay'adda Candlelight inta badan ay xoogga saartaa dhinacyada waxbarashada, caafimaadka, deegaanka iyo ka hortagga gudniinka fircooniga. Bulshaweynta ku dhaqan gobolka Sanaag ay si isku mid a u soo dhoweeyeen waxqabadka hay'adda Candlelight oo inta badan ka door muhiima ka ciyaarta horumarka gobolkani. Cabdi Naasir Khaalid Siciid, telefishanka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.
Kulan ballaaran oo ay ka soo qayb galeen madaxda gobolka Sool, islamarkaana lagu xusayey aasaaska macadka caafimaadka ee magaalada Laascaanood ayaa lagu qabtay mid kamida hoteelada ku yaala magaaladaasi. Waxaa warkan inoo soo diray wariyaha Somali Channel Cabdikariin Olol oo Somali Channel uga soo warama magaalada Laascaanood.
Sanad guuradii afraad ee macadka caafimaadka gobolka Sool oo ka dhacday gudaha magaalada Laascaanood, xafladan oo ay kasoo qayb galeen dadweyne aad u fara badan, iyadoo halkaasi dadweynaha ay kala qayb galeen mas'uuliyiinta degmada magaalada Laascaanood, ugu horreeyo maayirka degmada magaalada Laascaanood iyo kusimaha agaasimaha caafimaadka ee gobolka Sool Yuusuf Saleebaan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamula ku-xigeenka macadka caafimaadka ee gobolka Sool Cabdiraxmaan Ruush oo ku dheeraaday ahamiyaddu iskuulku u keenay guud ahaan gobolka Sool, ayaa wuxuu ka codsaday inuu u baahan yahay macadkan in loo sameeyo dhismo uu iskuulku leeyahay. Waxaana ka mid ah hadaladii mas'uulkaasi.
Sano muddaan u malaynaya ka horreysay xaflad halkan lagu qabtay aan u sheegay macadka tababarka caafimaadka ee gobolka Sool ummadda ayaa iskale, gobolka ayaa iskale, sida iskuulaadka kalaba. Dhismo kiraa ayuu ku jiraa, dhismo kiraana waxba laguma wadi karo, ummadduna iyadaa wax qabsata. Iskuulkaasi dhismihiisu wuxuu sugayaa oo wax ka sugayaa ummadda gobolka Soolba wax ka sugaya. Waa carruurtiinaa dhigata, dadkeennaa dhigta, dadkeennaa ka soo baxaya, dadkeennaa wax noqonaya. Sidaa daraaddeed iskuulku wuxuu sugayaa gobolka ayuu sugayaa, gaar ahaana degmada Laascaanood ayuu sugayaa. Degmada Laascaanood macadka caafimaadka ku yaal inay ka soo baxaan waa waxyaabaha noo qorshaysan.
Waxaa kaloo noo qorshaysan oo baahi badan ay ka jirtaa xagga shaybaarka, marka inaannu soo saarno dad tayo leh oo kooban oo shaybaaristayaal, assistant laboratory la yidhaahdo, oo tayo fiican leh oo tiradoodu aysan badnayn inaannu soo saarno, iyadana insha Allah waanu ku tala jirnaa.
Waxaa isna madashaasi ka hadlay Axmed Maxamed Saalax oo ka mid ah hay'adda SVO oo sheegayna inay ka taageeri doonaan macadka waxyaalaha uu u baahan yahay lana shaqayn doonaan.
Production aad u produce gareeyey, xitaa gabdhana la shaqeeya jira, ka mid ah Ruqiya Cabdisamed oo qaybta heerka noo joogta oo ka soo baxda macadkan. Marka macadkan waa macad aad u productive. Midda kale, SVO xagga contributionka, especially on health sectorska, diyaar baan u nahay maamule inaan lagu imaan xafiiska aan ka qayb qaadano. Waxaa weeye waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa qoladaas oo ah the founders, the six founders of this college. Aad baan ugu mahadnaqaya.
Waxaa isaguna sidoo kale madashaasi ka hadlay kusimaha agaasimaha caafimaadka ee gobolka Sool, Yuusuf Saleebaan Hawiir, oo isagoo ku dheeraaday in loo baahan yahay dunidan casriga ee qalabka caafimaadka in lala jaanqaado, ardayduna ay bartaan, isagoo dhallinyaradii ardayda halkaasi macadka dhiganaysay ugu baaqay in ay dardargeliyaan barashada caafimaadka.
Oo macnaheeda la dhuuxo oo waxaa ku jira la qaato laguna dhaqmo. Anigu muhiimadda way fara badnaayeen, laakiin saddex arrimood oo halkan laga soo qaaday, saddexdaba waa muhiim. Kow, in dugsi la dhiso, gobolka loo dhiso dugsi caafimaad oo laga maarmo dugsiga kirada ah oo laga maarmo dugsiga yar ee aan ku filayn ardayda. Qodobkaasi qodob muhiima weeye, waxaanay u taallaa dhammaanteen miyi iyo magaalada.
Dhammaanteed baan baaq idinku diraya, bulsho yahay ma nabadba? Bilowgii iskoolkani baahidu ka haqabtiray bulshaweynta reer Sol, boqor waa og yahayo, yana waa u bidhaantee baahidiina awdne beegsi waana lahayo. Bilis iyo rooliyo bulsho yahay dhammaantiin baahidiina awdne waa idiin bishaare, beegsi waana lahayo.
Gabagabadii waxaa kulankaasi ka hadlay maayirka degmada Laascaanood, Kayse Maxamed Xaaji Xuseen, oo ku dheeraaday in macadka caafimaadka mar kasta ay degmo ahaan taageeri doonaan dhanka horumarka, isagoo ku ballanqaaday macadka caafimaadka ee gobolka Sool inay siin doonaan dhul looga dhiso guri, kaasoo uu sheegay maayirku in si dhaqsa ay uga howlgeli doonaan isaga iyo mas'uuliyiinta kale ee degmada magaalada Laascaanood.
Ama macadka caafimaadka balow aan sheegay, waxaan idhi war waxayba ku fiican yihiin xijaabada quruxda badan iyo runtii markay soo rawaxaan aad baan u jeclahay oo dad wanaagsan weeyo, sharaf leh. Nimanyo, waxaan idiin sheegay, anu dhowr jeer oo wadaga dardaarmay, waxaan idin leeyahay waxbarashadiina wata. Haddeer labada jeere uu macallinku ka hadlay Cabdiraxmaan, labada faculty soo baxay, saddexda faculty isku jira, kii ugu horreeyay 34 xubnood buu ahaa, kii ku xigayna 16 buu ahaa. Hoose dhac weyn baa mara halkaa waxaa ka dhexeeya gaab weyn baa udhexeeya oo muxuu ahaa ku yimi. Marka waxa weeye reer Laascaanood waxaad moodaa inaynu intaynu ayaa meel ku yaacno. Haddeer waxaad ka arki kartaa ganacsiga oo kale, marka laga hadlo ardada jaamacadda iyo ardada muxuu ahaa ardada maxadka ayaa noo yimaado, annaga xafiisyada nagu soo booqdo iyo waxaasaan koranayna nala qabta.
Cabdikariin Olol, Somali Channel TV, xarunta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Xaflad ay ku qalinjibinayeen ardayda wax ka barataa dugsiga xifdinta Qur-aanka Kariimka ah ee Sheekh Maxamed Sheekh Anas ayaa lagu qabtay magaalada Gurceel oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Waxaa warkan haddaba inooga soo diray magaalada Gurceel wariyaha Somali Channel nooga soo warrama halkaasi, waa Bashiir Cabdi Xiirey.
Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen waalidiin, macalimiinta wax ka dhigta dugsiyada Qur-aanka Kariimka, mas-uul ka socday shirkadda isgaarsiinta Hormuud, qaar ka mid ah maamulayaasha iskuulaadka degmada Guraceel iyo gebi ahaanba ardayda wax ka barata dugsiga Sheekh Maxamed Sheekh Anas. Munaasabada ayaa ahayd mid ay qalin jabinayeen ku dhowaad 15 arday oo iskugu jiray gabdho iyo wiilal, dhammaystana muddo 3 sano ah Qur-aanka Kariimka, iyadoo ardaydii qalin jabinaysay ay munaasabada kusoo bandhigeen sumac ay u riyaaqeen dhammaan dadkii kasoo qayb galay xafladda.
قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم.
Xaashin Sheekh Mare Xaashi, macalinka ardaydani Qur-aanka baray, ayaa wuxuu ka warbixinayaa wakhtiga ay ardaydani wax baranayeen.
Anigoo ah macallinkii dugsiga, macalimiinta ka mid ah, inaan ka hadlo qaabka dugsigu waxbarashadu ay uga baxdo. Dugsigu ugu horreyntii waxaad ogtihiin, Soomaalida waxay tidhaahdaa "Qur-aan alfaxmaala ka qalloocda albaqra kama toos." Alfaxmaala meesha noogu yaalla aas-aaska Qur-aanka waaye, waa aas-aaska waxbarashada. Waxaan ugu talagalnay dugsiga inay kaga baxaan alfaxmaalaha qaybihiisa sidii Soomaalidu akhri jirtay ee xuruuftii la dhihi jiray alfaxmaale baahoskaale, iyo qaybta ah oo cusub oo ah qaybta carabiyadda ee Qur-aanka asalkiisa oo carabi yahaba. Qur-aankaaba asalkiisu carabi yahay, laakiin sheikhii khayr Allah siiyo, Sheekh Yuusuf Ulkownayn, ayaa haddaan Afrikaan Soomaalina wuxuu noo fududeeyey Af Soomaali inaan noogu sheego. Marka Soomaaliga hore la akhri jiran waan ku akrinaa oo kama aanan tegin. Carabiga hadda Qur-aanka oo daatadiisu ay tahana waan ku akrinaa. Waxay wax baranayeen muddo 3 sano gudaheed ah. Dee Ilaahay baa waafajintaa iskale. Kolley annaga dadaalana laga rabaa maahane. Ana alqaasim allahu yucdi lfahma, nabiga calayhi salaatu wasalaam isagaa yidhi.
Mid ka mid ah waalidiinta ardaydoodu qalin jabinaysay ayaa u mahad celiyey macalimiintii ay ubadkooda waxbaray.
Waxaanu mahad celinayaa xafladda ballaaran, culummada dhigtay, macalinka, ardada, ka qaybgalayaasha dhammaan ayaanu mahad celinayaa. Ilaahay mahad agtiisa ha ka gaarto, sharaf iyo cisi macalinka Allaha siiyo, ardada kuwii badbaada oo Qur-aankooda anfaco Allaha ka dhigo.
Gabagabadii xafladda waxaa halkaasi ka hadlay Shariif Cali Jaamac oo ka socday shirkadda isgaarsiinta Hormuud, wuxuuna halkaasi ardaydii qalin jabinaysay ku guddoonsiiyey deeq lacageed oo shirkadda Hormuud ay ugu tala gashay ardayda qalin jabinaysay si ay ugu dhiirigeliso.
Anoo ka socda shirkadda Hormuud Telecom, aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay arday ka qalin jabinaysay ninkada Qur-aanka Kariimka ah inaan dhiirigelino, oona kuna dhiirigelino kuwa kaloo ayaga ka dambeeya inay xafladan xaflad lamid oo kale loo dhigo ee Qur-aanka ku dadaalaan kariimkaa. Wax la barto asagaa ugu wanaagsan, asagaana wuxuu yahay furaha miftaaxa maskaxda. Qofku markuu Qur-aanka Kariimkaa barto, inta kalena way wada furmayaan giddigood. Haddii ardayga Qur-aanka Kariimka lagu dhiirigeliyo, maadooyinka kaleo dhan giddigood wuxuu isleeyahay sidii Qur-aankii lagugu soo dhiirigeliya ayaa ninka lagugu dhiirigelinayaa. Anoo haddaan ka shirkad ahaannahay, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, waan dhiirigelinaynaa Qur-aanka Kariimka ardooyinka ka qalin jebinaya.
Bashiir Cabdi Xiire, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Guraceel.
Iyadoo lagu guda jiro xilli roobaadkii caadiga ahaa ee guga, islamarkaana roobabku si toosa uga bilaabmeen guud ahaana dalka, ayaa haddana dhibaatooyin horlihi ay sababeen daadad ka dhashay roobabka laxaad kale ee ka da'a dhulka oogada ee Somaliland, kuwaasoo inta badan saameyn ku yeesha bundooyinka layskaga tallaabo ee dhulka yaala, daadkaas oo kala xidha isku socodka gaadiidka magaalooyinka dalka oo dhan. Magaalada Arabsiyo oo ka mid ah degmooyinka gobolka Gabiley ee galbeedka Somaliland, oo cidhifyada galbeed iyo bariga magaalada ay ka xigaan saddex doox oo waaweyn, ayaa dhibaato joogta ahi ka haystaan gaadiidleyda kala duwan ee yar iyo weynba ee u kala goosha magaalooyinka Hargeysa, Gabiley, Boorama iyo Togwajaale, kuwaasoo ku dul xidhma mar kasta oo roob ka da'o oogada gobolka Gabiley saacado aad u tiro badan. Inkastoo habsanka ku yimaada gaadiidkaasi oo dhani ay baylihi karto howlo kasta oo ay ku degdegayaan, ayaa haddana waxa uu saamaynta ugu badan ku yeeshay gaadiidka ay ku raran yihiin xoolaha damaanka ee ka dhoofaya dekada Berbera ee ay ka midka yihiin geela, looda iyo adhiga. Sidoo kalena saamayn ku yeesha gaadiidka sida qaadka ee geynaya gobolada fogfog ee bariga Somaliland, gaadiidkaasi oo haddii ay dib uga dhacaan wakhtiyadii ay geyn jireen khasaare laxaadli ka soo gaadhayo mulkiilaha qaadkaasi. Sidoo kale toddobaadkii hore ee la dhaafay waxa uu dooxa Arabsiyo ku qaaday gabadh yar, taasoo ay ku geeriyootay, meydkiina laga helay dooxa dhexdiisa. Gudoomiyaha degmada Arabsiyo ayaa hore uga hadlay dhibaatooyinka uu dooxani ku hayo gaadiidka iyo deegaankaba, isagoo sheegay in xilliyada roobabka ay daa ay ku xanibmaan gaadiid badan oo kala duwan, taasoo ay sababto ciidda badana uu dhigo awgeed oo ay gaadiidku dhaafi kari waayaan.
Muuqda qaybta aynu joogna, halka aanu joognaa maanta oo dooxa bartankiisa ay waxay ahaan jirtay xabaalaha bartankoodii, xabaalihii magaalada Arabsiyooda dooxa qarqartiisa ku yaalay ilaa 3000 oo xabaalood iyo in ka badan badda ayuu ku daray lafahoodii. Waana aafo samaawiya oo wax dad keenay maaha, waa wax Alla keenay, laakiin waxay u baahan tahay wax ka qabad.
Waxaa kaloo dhinaca bidixda maanta iga qabanaya dooxa Arabsiyood, bustaanadii ku dheraraa dhammaantood wixii daanta galbeed xigay xagga waqooyi laamida, iyaguna waxay halis yihiin in daadadkaasi ay gamka siiyaan oo ay qaadaan gebigoodaba. Kaasi waa khasaaraha degmada Arabsiyood oo keliya soo gaadhaya. Waxaa dheer intaa khasaaraha daadkan ama dooxan Arabsiyood uu dalka u leeyahay. Waxaa mara jidka laamiga ah oo isku xidha Etoobiya ama Afrika iyo Somaliland. Halkaasi waxaa ah dekedii Berbera, halkanna waxaa ah furdada Wajaale. Waxa weeyaan jidkaasi halis buu ku yaa dooxaasi. 24 saacadoodna baabuurtu ma kala go'do. Xilliga jiilaalka waa wax fudud oo waa laga gudbi karaa haatan.
Maaha markii ugu horraysay dhibaatooyinkan oo kale lagala kulmo dooxa Arabsiyo, balse wakhti kasta oo la gaadho xiliyada guga waxaa inta badan dhibaatooyin ka soo gaadha gaadiidka. Cabdirasaaq Ilka Case, Somali Channel, Gabiley.
Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee dalka Soomaaliya, islamarkaana xil wasiirnimo ka soo qabtay xukuumadihii kala duwanaa ee kasoo dhisnaa waddanka Soomaaliya, ayaa maanta waxa uu ku qabtay xaflad ballaaran magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Waxaana uu ku dhawaaqay inuu u taagan yahay tartanka musharaxnimada madaxtinimada Galmudug oo dhowr bilood kadib lagu qaban doono magaalada Gaalkacyo. Wariyaha Somali Channel uga soo warama gobolka Mudug oo ku sugan magaalada Gaalkacyo waa Axmed Khaliif Geedi ayaa warkan inooga soo diray magaalada Gaalkacyo.
Janaal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo maanta xaflada ballaaran bulshada Galmudug ugu qabtay hoteelka Embaasi ee magaalada Gaalkacyo ayaa halkaasi waxa uu ku sheegay in uu ka mid yahay musharaxiinta u tartamaya qabashada xilka madaxtinimada ee dowlad goboleedka Galmudug. Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid waxa uu sheegay inuu wax weyn ka qaban doono kaabayaasha dhaqaalaha, dhinaca amniga iyo weliba dibadhicii ku yimid dowlad goboleedka Galmudug 6dii sano ee jirtay. Wuxuuna sheegay Cabdi Qaybdiid inuu u baahan yahay taageero kaga timaada bulshada rayidka ee dowlad goboleedka Galmudug.
Maanta waxaan hortiinna ka caddaynayaa inaan u istaagayo inaan isku u tartamo xilka madaxweynenimada dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan doonayaa inaan ka qayb galo badbaadinta iyo horumarinta sharafta iyo karaamada iyo qiimka ay ku leedahay Galmudug, meeqaanka ay ku leedahay kor loo qaado. Haddii Ilaahay igu guuleeyo murashaxnimadaydaas, adinkuna aad gacan igu buuxda igu siisaan, waxaan ballan qaadayaa haddii Ilaahay idmo in muddo sanad ah inaan Galmudug ka beddelo xaaladda kala daadsanaanta iyo habsanka ku dhaca, inaan ka badbaadiyo haddii Ilaahay idmo. Hadday ahaan lahayd arrimaha amniga, ballaarinta Galmudug oo hadda ka soo sheekeeyey dariiqa la rabo in loo maro, maamul wanaag, maamul wanaag, maamul wanaaggu waxa weeye midka dadka isku dhaqi kara weeye. Laakiin Galmudug qofka u soo raadsanaya xilka ama u tartamaya, hadduu lacag ku bixiyo xilka, haddii qaraabaysi lagu doorto, haddii waa muxuu ahaa dariiqooyin kaleo annagu aan naqaanoo dadka iyaga dibudhacay lagu aado, waxaan isleeyahay inaan meesha loo socdo inaan la gaarayn. Waxaan kaloo ballan qaadaya haddii Alla yidhaahdo, ballanqaadka ka mid ah garsoorku inuu noqdo mid madax bannaan oo waajibkiisa qabsada haddii Alla idmo. Sidoo kale dib u heshiisiin in bulshadan dagaalladu aafeeyeen in la dhex dhigo, inaan wax ka qabto haddii Rabbi idmo kaabayaasha dhaqaalaha. Haddaan dowlad goboleedku kaabayaal dhaqaalo lahayn sida waddo, eeraboor.
Deked dalku ma horumari karayo.
Sidoo kale xafladda waxaa ka hadlay guddoomiyaha baarlamanka Galmudug Xasan Maxamuud Heel, wasiirka dastuurka ee dowlad goboleedka Galmudug Xasan Faarax Barre, culimowdiinka Ahlusunna Waljamaaca iyo qaybo ka tirsan ururada bulshada rayidka. Waana markii ugu horreysay ee Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid uu shaaciyo inuu ka mid yahay musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada ee dowlad goboleedka Galmudug. Axmed Khaliif Geedi, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Gaalkacyo.
Mid ka mid ah beelaha dega deegaanka Buuhoodle ee gobolka Cayn ayaa waxa ay qaadaceen xilka qaadistii lagu sameeyey mid ka mid ah boqorada ka dhisan halkaasi. Waxaana warkan inoo soo diray wariyaha Somali Channel alaba halkaa inooga soo warama waa Cali Dhagjar oo jooga magaalada Buuhoodle.
Hoteelka weyn ee Gabsoor ee ku yaala magaalada Buuhoodle maanta waxaa shir isugu yimid in ka badan 40 xubnood oo ka tirsan cuqaasha, waxgaradka, ganacsatada beesha Xuseen Siciid Hayaag ee ku dhaqan magaalada Buuhoodle. Waxayna shirkooda markii dambe ka soo saareen saddex qodob, oo qodobka koowaad uu ahaa in beesha Xuseen Siciid si buuxda u taageersan tahay maamulka Khaatumo State of Somalia. Waxayna sidoo kale beesha si kulul u cambaaraysay warar lagu baahiyey warbaahinta oo sheegaya in beeshu kalsoonidii kala noqotay Boqor Cabdilaahi Axmed Cali oo ah isinka beeshaasi. Waxayna ku tileen warkaas inuu yahay war aan sal iyo raatoon lahayn. Waxayna beesha sidoo kale fariin u direen golaha dhaqanka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaana ogolaalka ka hadlay qaar ka mid a waxgaradka beesha, waxaana
Boqorka Boqor Cabdulaahi Axmed Cali haddii uu gef galo, gefkiisa Hayaag baa ku shaqale. Boqorku waxaan leeyahay, Boqor Cabdulaahi Axmed Caliyow, beeshii cimaamadda iyo koofiyadda ku saartay bilfadlag u kaalay, bilfadlag u kaalay. Arrintaa Hayaag guuxa ku dhalisay ee shoobaraha ku kicisay si aynu u daweyno, waxaanu kaa codsanaynaa inaad na soo dhex fadhiisato.
Boqor tumaad soo dhistay, Garowaad ku tagtay, Hayaag adaan ku soo noqon baa shir Garoowa ka qayb gashay, dastuur Faroole ansixinaya. Hayaag ma raalli gelin arrintaas. Maadaama aanay raalli gelin, waxaanu kaa codsanaynaa. Hadal badanna way keentay, waraaqo badan bay keentay, ishayn badanoo Hayaag bay keentay. Waxaanu boqor kaa codsanaynaa, kuu soo gudbinaynaa dhammaantayo, annagoo doonaynaa inaan Hayaag khilaafkiisa la dhammaystiro, adigoo boqor u ah, waraaq la soo qoray aanay boqortinimo kaa qaadi karin, in aad Hayaag u timaaddo. Adiga horta saasaan kaa codsanaa, boqor. Waxaan ku xujinayaa wiilasha fariinta warqadda internetka laga soo saaray ee 130-ka magac ku qoran yihiin soo diray. Wiilasha waxaan leenahay, war dalka qaxoonti baad horta kaga tagteen, Yurub iyo North America iyo Canada tagteen. Haddaad tagteenna dee Hayaag inaad wax yeeshaan umaydaan tegin halka, annagu maanaan moodin inaad u tagteen. Warqaddaa waxyeelada Hayaaga aad soo qorteen, boqorka idinku dee maydaan dhisanay, dad qaxoonti ku maqan baad ahaydeen. Dadkii dhistay halkanuu joogaa, Hawd buu joogaa, Buuhoodluu joogaa, shaxdaa laga xukumaa.
Caaqila Bokor Ismaaciil Cali Cadmeed, waxaanu halkaan u nimi saxaafadan aan u qabannay. Websaytadii baa ayaamaha naga waashay. Waxaanu nahay beel guuna oo Xuseen Siciida, raqabadii Dhulbahantaan horta marka aanu nahay. Inaanu Dhulbahanta maamul buu dhistay Khaatumo State of Somalia la yihahdo. Maamulkaana si xoog dhaan uga qayb galo, hadday boqor tahay, hadday caaqila tahay, hadday culimo tahay, sidii bayna noo tahay. Warqadahan media inka waalay ee beesha ku hadlayso, boqorka beel baa boqoratay, in meel afkaysa saartay kama qaadi karto. Boqorka beel baa boqoratay.
Warqadan baan ka jawaabayaa maanta aanu akhrisanay halka noo timid. Warqadaas waa warqad dadka dhibaato ku riday. Dad haddii matal maskax bilaadan waya uu gafo, dadkay u taallaa, qabaylkay u taallaa. In warqad la soo qoro midyaha dadka laga soo caado, laga soo aflagaadeeyo ma aha. Waxaa loo baahanya maskax rasiima oo laysku saxo. Waxaanu idin leenahay, khalad baad maanta samayseen, ha u noqonin. Boqorka waa ku salaamaynaa. Boqor, waxaanu ku leenahay, boqorow, waa ku salaamay 14-kii boqolkan adna kugu salaamay salaata Islaamka. Waxaanu ku leenahay noo kaalay marka lagu waco, goor kastaba ha noqotay shirku qabaa'ilku isugu imaan doono.
Waxaan salaamayaa, salaam qalbiga ka soo goday ku salaamayaa dadka Hayaag ee ka dhiidhiyey khilaafka iyo isku dhufashada qabiilka Hayaag.
Ee ka socota gudo iyo dibadba inay maanta ka arrinsadaan gartay waxgaradka, odayaasha, cuqaasha, intaas ayaan salaamaya.
Gabagabadiina waxgaradkan ka tirsan beesha Xuseen Siciid Hayaag ayaa fariin u diray Boqor Cabdilaahi Axmed Cali oo aysinka beesha inuu si degdega ku yimaado magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, boqorku haatan ku sugan magaalada Garowe, si meesha looga saaro khilaafkan soo kala dhex galay beesha Xuseen Siciid Hayaag, kadib markii qaar ka mid a beeshu warbaahinta ay ku daabaceen inay kalsoonidii kala naabteen boqorka, iyadoo geesta kalena garab ka mid a beesha Xuseen Siciid si weyn u difaacay in isinka beeshu yahay Boqor Cabdilaahi Axmed Cali. Arrimahan oo dhan waxay kusoo beegmayaan kadib markuu boqor ka qayb galay shirkii ansixinta Dastuurka Puntland ee ka dhacay magaalada Garowe oo beesha qaarkood ay si weyn uga biyadiideen. Cali Dhagjar, telefishka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka.
Gabar Soomaaliyeed oo in muddo ah la xanuunsanaysay cudur dhinaca indhaha ah ayaa waxaa la gaarsiiyey deeqo kala duwan, waxaana deeqdaasi ay ka timid waddanka Ingiriiska, waxaana guddoonsiiyey mid ka mid a wariyaasha Somali Channel ee ku sugan magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya. Faysal Casayr Maxamed ayaa warkan ka soo diray magaalada Nairobi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawada, waxaan la joognaa Faadimo Maxamed Jaamac oo ah gabar dhalinyaro ah oo sida arkayseen TV-ga Somali Channel niisoo tabi jira labada indhood la-ayd. Hadeertaan waxaa u wadnaa lacag ay usoo wakiisheen gabdho muxsiniin ah oo jooga dalka Ingiriiska, Maryan Cali Maxamed. Lacagtaas ayaa waxay gaaraysaa $381. Hadduu Ilaah yidhahdan, waxaan rabnaa hadeertaan inaan ku wareejino Faadumo, waxayna usoo wakiisheen xafiiska Somali Channel ay ku leedahay magaalada Nairobi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Lacag $381 gaadhaysa oo ay iisoo wakiisheen gabdho muxsiniina oo la dhaho gabadh ay soo ka mas-uula Faadimo Maryan Cali Maxamed, gabdhahaasoo jooga Ingiriiska, waxaana oo iisoo wakiishay wiilasha TV-ga Somali Channel. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa walaalahayga isoo caawiyey meel kastay joogaan. Ilaahay ajar iyo abaal ha ka siiyo, aakhiriya adduunna ha ku badbaadiyo wax kastoo igu soo caawiyaan. Marka aad baan ugu mahadcelinaya. Ilahay waxaan uga baryaa inuu meesha kasoo saareen wax khayr qaba ugu bedelo, adduun iyo aakhirana ku badbaadiyo. Walaalo hore badan dhul badan kala joogjooga ay soo caawiyeenna way jiraan, ayagana aad baan Ilaahay ugu baryaa inuu iyagana dembigooda iyo dembiga waalidkood daafo, aakhiriya adduunna liibaano, jannata fardowsana uu sad uga dhigo. Marka alxamdulilah rabbi caalamiin. Ilaahay waxaa walaalayaasha waxaan aada uga codsan lahaa, ishii weli waa iska sideedii, way xanuunaysaa. Marka welina dhakhtar dee wax meel aan rabay aan ku haysto. Marka waxaan aada uga codsan lahaa dadka muslimiinta ee walaalahaya inay weli caawimadii aan rabay ay weli aan gaadhin meeshaan rabay. Marka Ilaahayna wixii soo caawiyayba Ilaahay akhriya adduunba ha ka abaalmariya, hana ku badbaadiyo, wax kastoo jecel yihiin ha ugu bedelo.
Haddaba daawadayaa, sidaa arkaysaan, Faadumo waa gabar dhalinyaro ah oo Soomaaliyad oo labada indhood la, haddana awood aan u lahayn inay fiiqato indhaheeda. Waxaa si naxariis leh looga codsanayaa dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo daafaha caalamka ay ka joogaan inay kusoo caawiyaan Faadumo wax kastoo ay u awoodi karaan, iyagoo kusoo hagaajinaya teleefon nambarka ku qoran shaashadda. Faysal Caseer, Somali Channel, Nairobi.
Mid ka mid a ururada samafalka ee ka howlgala gobolka Awdal ayaa waxa uu deeq gaarsiiyey qoys danyar ah oo markaasi ku sugan magaalada Boorame. Mar kale iyo Cabdifataax Axmed oo warbixintan inoo soo diray.
Ururka samafalka Towfiiq ee ka howlgala goboladan Awdal iyo Salal ayaa maanta waxa uu deeq lacageed gaarsiiyey qoys danyar ah oo baahiyo dhanka caafimaadka iyo dhaqaalaha muddooyinkii ugu dambeeyay ay haysteen. Qoyskan oo inta badan qaba xanuun dhanka dhimirka ah ayaa waxaa xilligan u socda dhismo guri aqal dhagax ka samaysan oy u dhisayaan ururka samafalka Towfiiq, islamarkaana lacaga ka soo aruuriyey qaar ka mid ah jaaliyadaha khayriga jecel ee ku kala sugan wadamo dhowr ah oo caalamka ka tirsan. Deeqdan maanta waxaa gaarsiiyey Mahdi Aadan Riiraash iyo Roodo Ibraahim Rijaal oo ka tirsan ururka samafalka Towfiiq, waxayna ka warameen deeqdan cadadkeeda iyo xagga ay ka timid.
Lacagtaan gacanta ku hayo waxaa soo diray habla reer Somalilaana oo Damaam ku nool Sacuudiga. Waxay ugu soo talagaleen dadka islaamka ah ee jilicsan. Waxaan ku wareejinayaa Ururka Tawfiiq ee tabaruca badan iyo dadaalka badan ku sameeyey, khayr Allaha siiye.
Dhex joogna reerkii tabaalaysnaa ee aan u qaylo dirannay ee ummadda muslimiinta meel kastay joogtaba aan nidhi nala soo caawiyo reerkaa tabaalaysan ee xanuun iyo dayacba hayo. Waxay maanta imika walaashay Khadiija igu wareejisay, Khadiija Ciise Obsiiye, lacag dhan $691 oo ka timiday waddanka Sacuudiga, gabdho muxsiniina oo ku nool oo reer Somalilaana ay ugu soo tabaruceen reerkaa walaalahooda, reer Cabdilaahi Maxile, gaar ahaan gabadhaa Faadime halkaa noogu xidhxidhan, si loogu asturo cadceedda iyo roobka iyo nimankaba loogaga qariyo. Lacagtaasi waxaan Ilaaha awoodda badan uga baryaynaa intii soo bixisay iyo intii ka qayb qaadatayba inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaa kaloon halkan ku haynaa maanta lacag $224 ah oo ay soo direen gabdho Maraykanka jooga oo iyaguna muslimiina oon u dhalanin gobolkan Awdal. Waxaana nooga wakiil ahayd Basre Cumar Daahir oo iyaduba xanuunsanaysa, oon Ilaahay u baryayna Ilaahay maxaan ku dhaha caafimaad sareecana inuu degdeg u siiyo. Waxaa kaloon halkan ku hayaa lacag $150 oo ay soo dirtay walaasheen Ruun Yuusuf Yoonis oo joogta waddanka Ingiriiska. Waxaa kaloo halkan aan ku hayaa $150 oy soo dirtay, oy soo direen hablo walaalaheena oo iyaguna ku nool Sweden. 150-kaa dollar waxaa nooga wakiil ahayd Maymuuna Sheekh Cismaan Qalinle. Lacagta gebi ahaan intaan maanta gacanta ku hayay waxa weeyaan $1,215 oo aan jeclahay inaan ku wareejino.
Waxaana iminka ku wareejinayaa hooyo lacagtii $1,215-ka dollar ahayd. Waxaan leeyahay hooyo iga guddoon insha Allah dadka walaalahayna maantana soo gaadhay. Waxaan ku dhammaystiraynaa inta naga qabyada guriga insha Allah, intay nooga gaadho insha Allah.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Wararka caalamkana daawadayaal waxaa ka mid ah nin hubaysan ayaa waxa uu weerar ku qaaday cutub militari oo markaasi ku sugnaa meel u dhow magaalada Latakiya oo dhinaca waqooyi kaga beegan caasimadda waddanka Suuriya ee Dimashq oo ah magaalo xeebeed. Waxaa lagu soo waramayaa in ninkaasi hubaysan ee weerarka ku qaaday saraakiishaasi iyo dadka kale ay halkaasi tiro badan ay ku dhinteen oo lagu qiyaasayo ilaa 15 ruux, halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Wararka ayaa waxa ay tilmaamayaan in magaaladaasi oo u jirtaa xuduudda ay la wadaagto waddanka Turkiga ilaa iyo 35 kilomitir oo u dhiganta 22 mayl dhinaca koonfurta ah ayaa lagu soo waramayaa in ay arrintaasi argagax ku reebtay kormeerayaasha caalamiga ah ee dhinaca xabad joojinta ee iyagu muddada labada toddobaada ku sugan waddanka Suuriya. Dowladda waddanka Suuriya uu horkacayo madaxweyne Bashaar al Asad ayaa waxa uu eedeeyey waddanka Turkiga oo uu sheegay in kooxo uu ku tilmaamay inay argagixisan yihiin ay inta badan hubka ka helaan dhinaca waddanka Turkiga. War wixii caalamka naga soo gaaray ood kala socoteen telefishinka caalamiga ee Somali Channel xaruntiisa magaalada Londonna waa naga intaa. Warkan waxaa halkan idinkaga soo gudbinayay anigoo ah Xasan Sheekh Axmed Cabde. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.